Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee heer gobol iyo sidoo kale waxgarad iyo culimaadudiin ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka markis diiniya oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, kaasoo laga furay kaamka galbeedka magaalada Caynaba. Markiskan ayaa dhismihiisa waxaa maalgelisay Istaahil Cali Wadaad oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Saraar, waxayna waqaf ahaan ugu bixisay Allaha u naxariistay labadeedii waalid oo dhintay. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Wadaad oo isagu wakiil ka ahaa Istaahil Cali Wadaad oo maalgelisay dhismaha markiskan diiniga, iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta iyo culimaadudiinta deegaanka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhismaha markiskan iyo waxyaabaha kala duwan ee lagu baran doono.
Goobtan barakaysan aynu iskugu nimi iyo dhismahan, sida aad aragtaan, dhismahani wuxuu ku fadhiyaa oo ka dhisan yahay dhul laba baloodha, 12 ilaa 24. Waxaynu ka dhisan, sidaa aad aragtaan, shan qol oo waafiya iyo dayrkii oo ku wareegsan, saddex suuli oo iyaguna ka qodan hareeraha ayuu ka kooban yahay. Ujeeddadii laga lahaa ee loo dhisay waxay ahayd in lagu horumariyo diinteenna Islaamkaa oo lagu barto culumta diinta qaybaheeda kala duwan oo ugu horreeya Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa dhisay u waqaftay labadii waalid, Istaahil Cali Ducaale Cigaal, Istaahil Cali Wadaad. Ugu horrayn waxaynu leenahay Ilaahay arrinkaa Ilaahay ku ilhamiyey ee ku dadaashay, Ilaahay inuu horta marka ugu horraysa uu ka aqbalo camalkaa saalixa ah, gaadhsiiyana labadii waalid. Haddaba waxbarashada habka ay u baxayso, yacni tacliintu, yani khaasatan qaybta Qur-aanka Kariimka ahi, waxay u baxaysaa qaab lacag la'aana oo aan cidna wax lacaga lagu weydiinayn. Mushaharka macallimiinta, khaasatan macallinka Qur'aanka, mushaharkiisa waxaa iska kaashaday qoyska ilmo Cali Wadaad ayaa iska kaashaday oo qaabilay.
Madrasadana waa madrasad inoo soo korodhay. Sidaynu taa inoo furan kuwa hore inoogu furaba u wada lahayn baynu tanna u wada leenahay oo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Wanaaggana walaaluhu inay isu kaashadaan waa wax loo baahan yahay, diinteenna ayna amraysa.
Malcaamad cusub oo iyana la furay oo boarding ah oo loogu talagalay carruurta inay dhigato oo aan laga qaadin lacag ee boarding ahaan ay u dhigato, iyadana macallimiinta furtay iyo waalidiinta ragga furay ee waalidintooda maxayde u dhisayba aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa in Ilaahay iyagana uga xasanaad ka siiyo.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, gudoomiyaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolkani Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, maayir ku-xigeenkii hore magaalada Caynaba Nuur Iidla Ducaale, Ciise Xaaji Nuur oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolkani Saraar, iyo sidoo kale cuqaal iyo waalidiin kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa si isku mid ugu duceeyey muwaadinada kasoo jeeda gobolkani Saraar ee waqaf ahaanta u bixisay markiskan diiniga ah.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Waxaan leeyahay inanta Allaha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo, waalidiinteedii ay u dhistayna Ilaahay ha gaadhsiiyo baanu leenahay. Ardayda wax ka baranaysana waxaanu leenahay iyagana Ilaahay kuwiina anfaca ee diintooda anfaca ha noqdaan.
Mudnaanna waxaa leh dadka hantidooda geliyey, wakhtiga geliyey ee munaasimaddan hantidoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodiiba geliyey, oo ay ugu horrayso inantaa Istaahil Cali Wadaad, Istaahil Cali Ducaale. Dhammaan qoyska reer Cali Wadaad, reer Cali Ducaale Cigaal Cabdi, kulligoodba waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo.
In badan baynu joognay. Haddaad doonaysaan, waalidiinay, carruurtiinnu inaanay xabagla noqon oo aanay qaadwalo noqon oo aanay noqon, maxaan idhaahdaaye, dibjir noqon, diinta Islaamka bara.
Sheekh Maxamed Cali Ducaale Cigaal oo isaguna madrasadda dhismaheedii iyo qabanqaabisteedii iyo dhammaystirkeedii.
Ka qayb qaatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waalidkii aa ula niyooteen, labadiinni waalid aa ula niyooteenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha geeyo.
Waalidku waa inuu ubadka sidaa ugu dadaalaado. Sidaa dee culimmadu ka warrantay, macallimiin badan baa jirta oo mid suuqa jooga, mid guriga jooga, mid madarisadda jooga. Kaa suuqa waa in labada kale ka tashadaan oo ka qabtaan ardada yaanu ka duufsan. Macallinkaa guriga iyo macallinkaa malcaamaddu waa inay xidhiidh wanaagsan sameeyaan.
Aad iyo aad baynu ugu ducayna. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka cid kastoo ka qayb qaadatay Ilahay ugu daro. Annaguna ka maamul degme ahaan, dee waxa weeye magaaladii maanta kaamkii sare, dee runtii dhakhtarkiina waa ka socda, iskuulkii maadiga lagu dhiganaya waa furan yahay, malcaamadu waa laba. Dee waxaa inoo hadhay baan u malaynayaa xaafaddan waxaa u hadhay uun in filter biyo macaana ceelasha mid loo saaro, ay meelahan daraamada kasoo dhaansadaan unbaa u hadhay iminka. Marka waxaa inoo ballanaa inaan carruurta waxbarro, carruurta meesha keenno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.